Gabadhii baa intii aan alaabta la keenin habeen habeenada kamid ay ku tiri, furaashkii reerkii lahaa baa doonaya dee.
Ila dabal caaru ah.
Dee ma xumee.
Bal ku meel gaari.
Markaynu furaash hela dheh. Furaash weli maanaa helin. Dabadeedna qaadkii aynu cunaynay ee qaaliga haddaba musbaar buu ahaa, dee ma haysana lacagtiisii. Qaad boondore la odhan jiro dun yar lagu xidhi jiray ayaa laba xabadood ka iibsado, waan yaryaraynayaaye, bac madowna waan iskaga rid, waxaas yaan lagugu arkin oo nimankii inaad kacday ku ogaani.
Haye haye.
Sigaarkii bensalka haynu cabbi jirnay baakirkiisii oo faaruqaan soo qaaday. Markaa sigaar jaban oo Asbin la odhan jiray ayaan ku guray. Mooye saxiixii dukaanka laga iibsanayay ma hayno. Qasabadda ayaan caagadii biyaha kaga soo shubay. Nolol foojariya. Qaadka awal dee waan ku faani jiray qaaliga ah, badadaan keeni jiray. Kan waan qarinayaa. Markii la arkay in si gaara la iigu shaqaynay, maxaabiista aragtay.
Weliba gurigii taliyaa dee.
Gurigii taliyaa jeelka ee askartii taliyaa jeelka tahay. Waa layga baqay marka. Waa sirdoon baa laynagu dhex darsaday. Cid wax ila hadashaba waan waayey. Dabadeedna anoo suudhkii xiran ayaan dee qudradii iyo hilibkii iyo sariibadii baan dhex galaa. Dabeedna waxaa saa maanta wasiirkii ayaa idin soo booqday. Waxaan meesha yaallaba wuu idinka iibsanaya. Anna waxaan doonaya waa 5000 oo jiidha. Dabadeedna dadkaan qamaamiyaa. Waa laygu soo wada jabaa. Ma anagu naga iibsanaya, wallahi anagu naga iibsanaya, wasiir kaalay, kaalay xildhibaan, halkan kaalay. 5000 oo jiidha iga iibi. Dadkii baa niyad jabo dib u fadhiista soo yaacayay. Berigii dambe waa la xafiday suudhkii. Waa suudh 5000 laa la yidhi. Waa kii shanta ku sidan jiray. Aniga project igu xaraysan naftayda, qof kastaba project baa ku xaraysan. Waxa weeye ilaa lacagaad hesho ha guursan. Dee da'diina way weynaatay.
Oo markaa waxaad ku dhowdahay.
50 baan ku dhowey, waa 40 iyo something baane. Dabeedna waxaan idhi, waxaan Ilaahay baa wax ku siiyey, dee waa tan tamaandho yar waad haysaaye, intana iska shiilan doontaaye, guurso. Inantii soo gasho waa lagu qabaa laguma qabo midna ma isguursanoo ma idhahdaa.
Ee booshariga kugu timaada.
Booshariga timaadaba. Har guurka sheekaa ka horeyse. Waxaa maanta inoo shaqeeya shan qof oo mushahar inaga qaata. Oo Tawagal mushahar siiya.
Maasha Allah.
Shantaa qof meheradu waa saddex booshari.
Ayaad leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waraysi aanu u malaynayno inuu noqon doono mid aada u xiiso badan oo aanu ka qaadayno Tawakal Aw Aadan oo ka mid ahaa saxafiyiintii hore ee reer Somaliland ee ka howlgeli jiray magaalada Hargeysa. Tawakal waxa uu leeyahay qisooyin badan. Waxa mar ahaa saxafiyiintii ugu caansanaa ama sawirqaadayaashii ugu caansanaa ee magaalada Hargeysa. Kadib waxa uu noqonayaa mu'aamarada ayaa loo dhigayaa oo cilaaj ayaa la geynayaa. Mar dambe ayuu haddana soo noqonayaa, xoogaa ayuu bilaabayaa shaqo, haddana jeelka Mandheera ayaa loo dirayaa, kadib uu guursanayaa. Qisooyin badan buu leeyahay. Haddana waa mid ka mid a ganacsatada magaalada Hargeysa oo ganacsi fiican haysta. Waxau inooga sheekeyn doonaa qisooyin badan iyo noloshaasi kala gegedisaneed ee soo martay, hadday tahay taa saxafinimada, taa jeelka, taa kale ee ku saabsan cilaajiyada, arrimahaas inooga sheekay. Tawakal, soo dhowo horta.
Galeydho, waad mahadsantay saaxiib.
Si kooban horta bal Tawakal waa kuma?
Tawakal waa ina yaroo agoonoo Hargeysa ku dhashay 1969, aabihii siyaasi ahaa, xisbiyadii wakhtigaa laalamaya ku jiray, isagoon waxba haysan iiga dhintay. Adigu noloshaasaan kusoo kacaamay. Wakhtigii dambena waxbarashadii ka burburtay dowladdii Siyaad Barre, legdankii SNM, isla markaana walaalkay oo dee agoonnimadii wakhtigaa dadkii maaragtay goobihii caruurta lagu xanaaneyn jiray wax lagu soo baray, meel halkaa la odhan jiray Ina Cumbuli, ayaa markii dambe asluubtu qaadatay. Walaalkay wuxuu qaatay dabadeetna waa qaybta saxaafadda. Horta saxaafaddu hiddaha ayay igala socotaa halkaas.
Walaalka Maxamed Awaade oo isna saxafi weyn.
ayuu kala Ayaa kala imi oo saxafi weyn ahaa oo ilaa toddobaatanaadkii saxaafadii ahaa. Markii dagaalka sokeeye dhammaaday baan Hargeysa kusoo noqday. Dhalinyaro fiican oo aan asxaab ahayn oo hafeekaaba aad iigu soo dhaweeyey Hargeysa, ururka dhalinyarada mutadawiciinta Geeska Afrika. Markaa saxafi baan u noqday.
Sawir qaade.
Sawir qaade iyo filim sameeyaba.
Haye, waa Havoyoco.
Oo Havoyoco. Marka asxaabteedii horta Havoyoco halkan waan ka salaamayaa.
Markaa dibidejin bay igu sameeyeen. Anigu magaalada waa ka maqnaayo oo Etoobiya aan u qaxaye. Markaa kusoo noqday, dibidejin bay igu sameeyeen. Saxaafadduna waxba miihayn, dhulkay ahayd oo zero bay ahayd. Saxaafaddaa dhulka ahayd ninka ugu shilis ama dadka ugu shilis baan ku jiray, waayo waqtigaa ganacsi ma jirin, siyaasadi ma jirin, waxa keliya jiray dawarsi baa haydii hay-adaha. Dadkoo dhami NGO. Iminka waxaad arkaysaa dadkoo dhan oo shirkad miidhan samaystay. Dadka gebigoodaba muqorafad baa la wada sitay, NGO miidhan baa la wada samaystay. Qof Ingiriisi yaqaan iyo qof aan Ingiriisi aqoon waxaa la samaystay NGO. Marka waqtigaasi dadka ugu qiimaha badan leh, qofka Dahabshiil $100 dibadda looga soo diray iyo qofka hay-adaha yar ayaa ugu dhaqaalaha number one ku ahaa. Dabadeetna muddo markii aan Hafeeka sidaa seminaaradeeda mashaariic badan oo ka socon jirtay oo HIV AIDS ka mid yahay, vocational training ka mid yahay, street children ka mid yahay, wax badan oo mashaariic noocaasa sawiri jiray. Marka dambena filmo yaroo gaagaaban oo documentary ayaan ka samayn jiray. Sidii ahaydee 20-kaygaa dollar ee yar oon magaaladaba oolin iyo iska hoosta u qarsan jiray, saxaafaddana ka dhuuman jiray.
Haye, saxaafadii kale.
Haa, saxaafadda kale waxba ma hayso. Ta dowladda iyo ta private midnaha ma hayso. Macal siyaasaddan waxba haynin, macal ganacsigaan waxba haynin, ayaan mafrish samaystay.
Haye, marfishkan.
Mafrishkan waxaa la yidhahdaa mafrish Waxaa lagu qaylo.
Lagu qaylo.
Dabadeedna waa saxafiyiintana taqaanaa ee qaarna siyaasadda galeen oo dhan iyo dadka fanaaniinta ah iyo siyaasiyiintuba way ii iman jireen oo meeshaan fadhiisan jiray. Dabadeedna nin contractora oonan doonayn magaciisa inaan xusoon, saaxiib ahayn, ayaa ii yimi oo ninkii baan isbaranayo, mashaariic baan hayaa buu yidhi. Markaa waqtigaas waa waqtigii Jiciir la doortay. Jiciir wuu cusub yahay. Sidan maanta Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaheenu uu kursiga ugu cusub yahay madaxweynenimo, ayuu Jiciir maayirnimada ugu cusub yahay. Dabadeedna muxuu ahaa, ninkii kontraagyo fiican buu i tusay, mashaariic aad u fiican ayuu i tusay. Annagoo halkii iska fadhina, nin kaleonu saaxiibnahoo agaasimo waaxeeda oo dowladda hoose jooga ayaa ii yimi. Halkan noo soconayna waa dowladda hoose. Waar halkani doonaynay Mashaariicdii aanu dee doonaynay.
Ee mashaariicdii kaga jirta.
Marka anigu dee inaan inta yare Hafeeka wax ka badan helo Ayaan doonayaa.
ayaa doonaysaa.
Maalinku tijaar ma maqashay? Maalinku tijaar baan doonaya, nolosha in xagga sare markaba kaga boodo. Dabadeedna labadii nin baan isku xidhay. Jiciir bay u wada tegey. Marka anigu dowladda waan ka yar gabanaya, hay-adaha ayaan la yar shaqeeyaa. Jiciir markii ay mashaariic
Markaa Jiciir sababta adiga kugu diraya maxay ahayd?
Jiciir wuxuu dee isku reer baanu ahay. Nin kaleanu saaxiibkana contractorka ah, labada daamood Hargeysaanu kasoo kala jeednaa. Markaa dhinac ahaan buu i raacinayo dee mala Jiciirna anagu qabiil ahaan mooyaane aqoon ahaan isuma lihidin. Alaana garna isma naqaano. Dabadeedna ninkaa agaasima waaxeedka oo Jiciirna iga sii xigay ayaa ii yimi oo markaasaan isku xidho, meel reerkaan doonaya roobigu hel bay noqotay.
Haye, ayaadna ku
Jiciir baa loo wada tegey goorgelin dambe ahoo Jiciir mashaariicdii markii loo sharaxay si fiican buu uga helay. Mashaariicda waxaa ka mid ah halkan iminka fooqa Dahabshiil ka dhistay, liinka bilayska.
Halkan.
Bangiga weyn ee Dahabshiil ku yaal.
bangiga weyn ee Dahabshiil.
Berigaa may ahayn xere taraafikiina waa laga raray, taraafik baa ka horreyn jirto. Iyo dhammaan dhulka liinka bilayskaasi inta la burburiyey in basaska Hargeysa oo dhan keeno.
la isugu Keeno.
Kaasi mashruuc buu ahaa. Mashruucu wuxuu ahaa in xashiishkan magaalada laga qaado, dowladda hoose qaadaysay, in shirkado bareefada loo sameeyo oo laakiin dee iminka dadkay lacagta ka qaadaane oo toos bay dadka lacagta uga qaadaane.
Dowladda hoose siiso.
Dowladda hoose sanadkii cashuurtay qaadaysay Ay ka qaataan oo dee tartansiiso shirkadaha oo dadkiina cashuurtii laga qaado, laakiin dowladda hoose ka qaado, laakiin shirkaduhu aanay lacag ka qaadin dadka.
ay wax ka qaataan.
Shirkada bareefad noocaasa ayaanu ula tagnay. Waxaa kaloonu ula tagnay magaalada Hargeysa gaadiid baa ka baxo, goboladay u baxaan. Gobollada gaadiidkaa u baxaa in afarta koonee Hargeysa xeryo waaweyn inta lagu sameeyo lagu xareeyo, si ay halkaa wixii ay keenayaanna u dhigaan, markay baxayaanna halkaa uga baxaanoo magaalada laga dhex saaro. Adigu mashaariic xeridhiigtu ku jirtay, sayladdu ku jirtay, mashaariic noocaasa ayuu ninkan contractorka haasitay.
Uu kula yimi.
Ha, anigu isku xidhihii. Nina waa agaasimiye waa xee dowladda hoosaa, ninba dee qeyb buu iska leeyahay. Jicir arrintii wuu ka helay, waayo wax mashruucba dee waxbaba ma sito, kursiga waa ku cusub yihin. Hargeysana waxaa way u baahan tahay waqtigaa. $500 buu soo dhiibay, uu leeyahay ku shaqeeya, proposalada kusoo qora.
Haye, wixii proposal ka soo dhiga, qoraal ka soo afkaarahan
soo qoro oo dee soo tafsiira sida loo qabanayo iyo waxa ku baxaya iyo waqtiga la qabanayo, wixii dee dhammaystiran, mashruuc dhammaystiran dee keena. Halkaa markaanu marayno, guux baa dowladda hoose ka bilaabmay.
Guuxaasina waa guux iska dhaqanka reer Hargeysa ahoo inay laba xaafadood si yar qabsadaan golaha deegaanku oo wax yaroo iska sunnaa ah, weligeedba soo jiri jiray. Adigu ninkii aanu saaxiibka ahayna contractorka ahayn ayay saameyn lagu yeelatay guuxii ka taagnaa dowladda hoose. Marka anigu reerkayaga, hooyaday, aab iyo walaashay iyo faamiliga iyagu waxay degan yihiin kaalintii sideedaad. Laakiin aniga waxaa fadhiisinay oon seexdaayoon deganahay liin Hindiya laynka. Show markii aanu afkaarta isyar dhaafnayba.
Haye, marka afkaarta intayna afkaartu maxay ahayd?
Waxaanu isku dhaafnay dee saameyn siyaasadeed bay nagu yeelatay, maadaama muran ka jiro golihii deegaanka.
Ha, oo Jiciir iyo baa hayey xildhibaano kale.
Waxaa ishayey ina Kirixoo kale iyo Xasan Xayr iyo niman baa ku kacsanaa markaa. Dabadeetana labadii qabiil baanu kasoo kala jeednaa dee.
Marka idiguna labadii xaafadood baa kasoo Dabeetana marfishkii baa iskula timi.
Dee mafishkii oo dabadeetana shaqadii way socon weyday, naloo soo diray. Shaqadiiba annaga labada dadka loo soo diray ahayd inaan proposalada qoraa.
Ha, reernima isu qabsateen.
Maxaanu shaqaynaa? Murankiiba dowladda hoose ka taagan yahay. Halka nuu soconayba waa la isku haystaa. Dabadeetana si fiican baa waxaa looga shaqeeyey in aniga horta marka hore lay ogaado horta Tawakal halkeebuu ku xidhan yahay, itaalkiisu waa maxay. Dabeedna waxaa laga shaqeeyey in xaafaddii oonan 5 sanoba aragoon mirqaansanaa un oon halkan ku qayilayay oon islahaa hawl baad haysaa, oonan hooyadayna faynuuska maaragtay, faynuus baa la shidan jiray berigii hore gaasta lagu shubto, iyadoon gaastii lagu shubtaba haynin, anna halkan boqolaal dolar wixii hay'adda iga soo galay wixii iga soo galay baan ku burburinayo oon bolotikan ku jiro ayaa loo tegay reerkii. Reerku war ima hayaanoo dee sanateen ba imay arag saa ninkii inuu waashay moogti. Waa koo uu leeyahay qori baaban qaadanaya idinkaa reerkayga waan laynaya. Markaa sheekadii halkaa markay marayso aniga waa laysoo fanashay, Hafayaka waa layga soo fanashay, fadhiisinadii aan lahaa waa layga soo fanashay.
Yaa kaa fadhashay?
Dee asxaabtan markaa aanu kontraadada ku wada jiro ayaa ka shaqaynaya in ay bal aanay borojagan iyo jicirtoos isu helin horta marka koowaad.
Ayaa xaggeena
Dabadeedna waan isku dhacnay asxaabtii. Dabeedna waxaan is warnay xaafadiiniyo maad isaga guurtido.
Markaa intaanay Hafyoka maxay u sheegeen?
Hafayeka dee asxaabtu waa isku wada reer, waxaan dadkan waa isku wada reer, asxaabtani waa isku wada reer, annana reere gaara baanu nahay, isla wada reer Hargeysana waanu nahay. Waxa la kala riixanayaana waa kursigan yar, danahan yaree, wax weynoo sidaa u qiimalaba.
Marka waxay ninkii Siyaasad buu galay.
Colaad nacayboo qabiili ma jirto. Waa siyaasad bay arrintii gashay, colaad nacayboo qabiiliyi ma jirto. Dabadeedna waxay noqotay bal inaan daantayadii iyo xaafadayadii isaga guuro. Gaadhigii Hafeekaan alaabtii ku rarto, waar wana marya baan idho, waan iska guuro. Marka anigu qabar maafish baanay, xaafaduna show diyaargarow bay ku jirtaayo, dee waa dad layla weyda laynaya. Markii aan soo galay ayuunbaa la yidhi waa ka, waa ka, waa ka, hoostaaba laga wada xidhay albaabadii.
Xaafadda ayaa jooga?
Xaafadda hooyaday dee guri bay qayb bay ku jirtaa, walaashay way iskugu dhow dhow yihiin, faamligaygu dee meeshay degan yihiin. Marka dee anu meel aan dega ma haystee, lacag markaa guri aan ku kiraystana ma haystee, xaafaddaas le dee yar salli ka dhigo horta inta dega. Xaafaddii ayaa qof kastaaba wuxuu malay Ilahu naga nabadgeli, ilan qori baa lay sheegay inaan sitee. Cid allaaliya meelaan seexdaba waan waayey. Waalidii la sheegayey ayaa timi, ile markii hore maynaa waalayne.
Markii maca reerkaaga kaa
Markii dadkii oo dhami kaa daba waaqleeyey ee jaarkii iyo ummaddii ee saa lagu wada eegayey argagax ee qofku dhegaysanayaaba jirin. Qof kastaaba dee dadkan imanaya een waa dad la rumaysan, waa dad waaweyn oo odayaalabaa imanaya, dadka kaa shaqaynaya hawshan gelaya maaha ilmo yaroo ciyaale iyo nin iskuulo tihiin iyo nin dhalinyaro ah midna maaha. Dabadeedna arrintii markay sidii igu dhacday, Oktoobartaan maray, dariiqan qaaday oobjacda. Oobjacda markaan qaadayna waa lay qabto, jeelmaduunkaa laygeeyey. Silsiladda anigoo ku xidhan ayaa asxaabteedii soo booqatay kontraadada iyo waxaanu ku wada jiray. Waar bal iska warra saaxiib, ma waali. Itaalkaygu halkuu i dhigay iyo halkii aan higsanayay markii hore ayaa dee laba isnoqon weydaan ahay. Muddaan dawakhaad iyo cilaashada ku Dee bal iska warra, itaalkaagii soo arki maysid bay u yidhahdeen.
Maxay ku dhahay markay soo booqdeen? Waabay kuu sheegeen.
Jiciir waa la weeraray already. Laba cod buu ku badbaaday. Cod baa loo qaado, laba cod buu ku badbaaday. Dabadeedna muddo dheer baan saaxiib alcilaash Aan noqday.
aad noqotay.
Waxaan halkii ku jiraba markii dambe ayaa waxa la yidhi war heedhe, Qaadkii baan iska daayey, xoogaa waan iska ladnaaday, nin iska fiican baan noqday, happy baan iska noqday. Dabadeetna inan aan abtooho Ingiriiska joogta ee $2,000 ii soo dirtoo ku tiri markii lagu yidhi ninkii waa satal, ninkii waa saxdii, marka horeba saxdii maan ahaaye.
Dadkaa ku waalayay.
Laakiin de waxbaa jiray. Dabeedna 2000 baa lagu yidhi, maxaad qabanoo? Shaqo aan qabto anugu oon saxaafadii ahayn ma garanayo. 2000 baan gaari siistay. Markaa nooc dababuurka la yidhaha baa socon jiray. Dee saxaafi baa tahay, lacagtii yaanad haynine, waa inaad wel dareysin ahaataa. Taygaa ii giijisan, gaari baan wataa, laakiin shidaalkiisii ma hayo, guriguna ma laha geed meelaan ku xareeya male. Dabadeedna station blaceka Maxamed Mooge ayaa ku xareeya. Meel kale ma garanaya, dee shacabku maan garanaya anigu marka. Dabeed waxaan sameeyey, marka subaxii gaariga kasoo istaarayo, inta yareen hooye ka shaxaadiyo, waxyaabaha yareen markaa haysto, askartii baa ku shaxaadaysa dee stationka joogtay.
Ila wadiga suudhka sitee.
Waa miyaad waa Maalag yaa shaq ninka ugu sarreeyaa tahay.
Gaarigana wadata.
Dabadeetna kumana oga dee xogogaal jeebkaaga war ma hayaan. Wasiir, xildhibaan, ereyada Soomaalida suuqa ka adeegsato ayaa lagugu yeedhaya. Dabeedna intii yarada islahaa shaaha maqaaxida ku fadhiistaan u dhiibaa. Muddo sidii sidaan u ahaabaa nin markaa halkan baa Hargeysa yaalay oo gabadhiisu ay ku haysatay maqaaxi, oo bilayskii ninkaa islaantaa maqaaxida haystay odaygeedaan ka sheekaynaya, dadkii bilayska ka naafoobay ka mid ahaa, ayaan gaarigii u dhiibay. Inan yaray walaalayiin ku qaadqaad baan kuuri ninkaa naafada ah, oo markaa adina la jaray, naafana ahoo bilayska howlgab ka noqday. Dabeedna wuxuu ku geeyaa dhakhtarku ku yara qaadqaadaa, yara geegeeya. Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo yarkii walaalahayn oo gaariga wada iyo ninkii bilayska ka naafoobay oo gaariga wada saaran baa halkan saldhigga dhexe ee Hargeysa ag dhiganay. Gaari bilaa gurisala baarkinkaa ku jira. Dabadeedna inankii darawalka ahaa ee gaariga noo waday baa naga tegey. Anigu kursiga damaan fadhiyaa, ninkan bilayska ka naafoobayna wuxuu fadhiyaa kursiga hore. Inankii darawalkaana wuu naga maqanyay. Dabeedna nin degdegaya, degdegaya, degdegaya ayaa soo cararay oo gaarigii laangurusalkaa baarkinka ku jiray buu galay. Gaarigii ma galay, gaarigii buu istaaray. Markaan arkay inuu dib usoo dhaqaaqayaan, inta soo tiigsaday gaariga steerinkiisi ayaan hoonka garaacay dhaa si uu dee inooga joogsado. Mabuu joogsanba, toos buu gaarigii gaariga ugu dhuftay.
Dib buu ugu soo baxa.
Ha, laakiin meel uu maro ma haysto oo dee waddadii annagaa xidhno joognaa. Dabadeedna ninkii waan soo digay, si degan baanu la hadlay. Waxaan ku uri, markaa ma garanay ninku anagu waxuu yahay. Waxaan ku uri, waadna jiidhay gaariga, waad ku dhufatay hoonkana, in badan baanu kuu garaacaynay, waadna maqli weyday. Dee balkaale gaarigu wuxuu qabeeg. Wuxuu ku yidhi, war naga qaad waxan. Jawaabtuun markiiba nasi wuxuu waxaa naga qaad, ka qaad meesha. Wartee gaarigii waad naga duqaysay. Dee gaariga kaale eego wuxuu dhibaato qabo. Adeer, maad naga qaadi mise adoo ka itaal yar baad naga qaadi? Warsan kuula hadlayn iyo saad noola hadlaysaa laba isla maahe. Gaariga kaalayoo geerishna geeyo, dhibaatadu ku dhacday gaariga noo eg.
Marka gaarigii buu weli ku jiraa, kama soo degin.
Kama soo degin, anna de waan ag taagan, daaqadii baan ag taagan. Ninkii wuxuu nagu yidhi, waxaan u malaynayaa inaad hadhow baryi ee maad naga qaadi. Markuu hadalkaa yidhi, waan markaa cadhooday, xad baan cadhooday, waayo waxaan ku hadlaya ee degan ee asluubta leh ee ixtiraamka leh iyo qaabkan uu ninkani weyni noogu jawaabayo ayaa isukaayo qaban waayey. Ilan gaarigiiba ku jiraa, intaan kalarka qabtay baan feer ku miisay, feer baan ku miisay. Dee qofku gaariga ku jiraan iskama kaa celin karo. Nin markaa ra'iislayaashii ugu caansana ahaayona meeshiisa hor dhiganay oo halkan shilku ka dhacayba ah oo Kamaal la odhan jiray ayaa halkaa Wakaa ayaa aad u qayliyey.
Kamaal, ha, ninka Sweden joogay.
War Tawakalo, wasiirka feerka ka daa, war Tawakalo, wasiirka feerka ka daa. Marka cadhadii iyo dagaalkii aan ku jiray inuu ninku wasiir yahay markuu ii sii sheegayna, cadhadii baa iga sii badatayba. Waayo mas-uuliyad gaaraba dee isaga Dee sii saaray.
saarneed.
Dabeedna inankii gaariga noo waday baa yimi oo gaarigii buu galay oo wuu dhaqaajiyey. Markaa wuxuu helay fursad uu ku baxsado, gaarigii buu degdeg u eriyey.
Wasiirkaa baxsada.
Wasiirka aan kalarkaan haystaa jiidanaynaa gaarigii. Markii jiiri gaari taayirkiisa damaan sii daayay. Dabadeetna ninkii wuu naga tegey. Waan cadhooday, jir waxaygii baa iswada bedelay. Qaad baan halkaa ka qaatay markiiba, 2 sanana maan qayirin.
2 sano maad qayirin.
Ilaashadii wixii waan ka raystay. Mafrishkaygii iyo asxaabtii berigii ma garanaysa.
Ee Hafiyo ko beriga joogta.
Beriga Hafiye ka joogay. Iyo contractorkaygii.
Iyo
iyo mafrushkaygii. Iyo agaasima waxeedkaygii dowladda hoose. Halkayga baan ku noqday, ilaa cid kale ma garanayo oo sidii dalka loogu soo noqday asxaabteedu intanun bay haydeen. Bartii baan fadhiistay.
Markaa 2 sano maad qayilin?
2 sano ma qayilin. Qaadkii baan qaatay. Dabeedna waxaan ku uri, bal waxaad iiga sheekaysaan caynkaa iyo caynkaasoo. Ninkii baa ayaa informationkiisa waa la ogaaday ninkuu wasaaraddu joogo oo wasiir hebel oo caynkaasoo waa saasaa la yidhi. Kii yaraaye gaariga noo waday ayaa u tegayoo dabeedna gaarigii adigu way iska heshiiyeen iyo ninkii wuu soo sameeyey. Gaarigii waan iibiyey, gaarigiiba.
Waan iibiyey.
Waan iibiyey.
Haye, misaad siisa?
Dee 2000 baa layga siiyey, 1600 baan siiyey. Jeebadaa damaan gashaday. Nimankan mafrishka fadhiistaa waa niman biilkoodu meel saaran yahay. Anigu adduun intaan haya 1600 ee gaariga layga siistay. Dabadeedna qaad kii baan dabada qabsaday, mafrishkii dee boos baan leeyahay aan fadhiisto oon cid kale fadhiisan karin. Qaadkana waxaan qaadanayaa qaadkii ugu qaalisanaa oo daba musbaar baa markaa la cuni jiray. Sigaarkana waxaa socon jiray bensal, muxuu ahaa, mooye saxuunoo markaasuu soo baxayoo mooye saxahayga, kookahayga, waxaygu isa saaran yihin. Xaafadda quraacdii yareedeen ka cuni jiray, laxooxda iyo bariiskii yaraa ee Ee hooyo.
hooyo.
Waan ka kibriyo, goor aan cunay iguma dambayso. Aayar baa iska soo baxaa hudheeladii markaa waktigaa shidnaayo, Dalxiis iyo Imperial iyo hudheeladii markaa nooca ahaa ayaan 10-ka markaa soo kaco iska soo imaadaayo, beerka iyo kalluunkan maaragtay foog ku cunaa. Maxaan iska tagaa mafrishkaygii. Dadka sheekada dee 1600 baan haystaa, ceesh qiyaasa. Anaa lay dhegeysanaya. Ninka jaadku ka go-anaa diraya. Shaaha meesha anaa bixiya.
Haye, waa 1500 xilligaa jooga dee.
Oo xilligaa dee jooga. Maalinba lacagtii yar baa dhimanaysa. Maalinba lacagtii way sii yaraanaysa. Sagxaddaynu marayna, lacagtii way dhamaatay already.
Way dhamaatay.
Dabadeedna qaadka markaan ka kacay Hindiya Linka Maxamed Moogaan dee u hurdo tagaa. Maalintii dambe iska jiifsadoon dileen meelshii waxaan la taga ma hayee. Dabeedna niman aanu saaxiibana baa soo garaacayoo moobilkii Soolteeka iyo waxbaa socon jiray berigaa isgaarsiinta STC da iyo. Waar heedhe, waar Tawagal maxkumee, waar maanta waan iska yar jiifsa. Haddee lama jiifsadan iyo kaalay noo kaalay, sheekadaadii baan u ka helay. Dabeedna waxaan naf lahayn baan haystaa, lacagaan naf lahayn. Dabeedna qaadkii aynu cunaynay ee qaaliga haddaba musbaar buu ahaa, dee ma haysana lacagtiisii. Qaad boondore la odhan jiro dun yar lagu xidhi jiray waxaa laba xabadood ka iibsado, waan yaryaraynayaaye, bac madowna waan iskaga rido, waxaas yaan lagugu arkin oo nimankii inaad kacday ku ogaani.
Haye haye.
Sigaarkii bensalka hayaynu cabbi jirnay baakirkiisii oo faaruqaan soo qaaday. Markaa sigaar jabanoo Asbin la odhan jiray ayaan ku guray. Mooye saxiixii dukaanka laga iibsanayey ma hayno, qasabadda ayaan caagadii biyaha kaga soo shubay. Nolol foojariya. Qaadka awal dee waan ku faani jiray qaaliga ah, badadaan keeni jiray. Kan waan qarinayaa, sigaarka waan qarinayaa. Ninka idhaa mir sigaar ii dhiib, waxaan isla asb sigaarkan jaban cabaysu ku ogaan doonaa, aruu maraya iska daadaasaan kuraa. Waxay way socon waayeen, waan iska fadhiistay. Maalintii dambaan intii yareydna waayey. Nin aanu saaxiib ahayn oo qoladaa mafrishkaaba igu soo dhufto, waa balqaadkii anigaa haya maante.
Balkaale.
Bal iska kaale. Maxamed Mooge ilaa iyo Hindiya Laynka ayaan lugoo kabahayga boodhka saaran, dhididka iga da'ayaa, xiiqa. Waana kuu soo sheeka dhaafee judhiiba lacagta markay dhammaatayba waxaan iska xaadiriyey kijadii aan ka kibray, laxooxdii yarayd.
Ee hooyo.
Ee hooyo. Markiiba inantii shaqaale ahayd ee dadkii xaafadda waxay ogaadeen markay arkeen inaan xaadir ahayd dee laxooxdii iyo bariiskii yaraa duhurka aan sii sugayo, ma baxay ilaa aan bariiska yarna kusoo tuuro. Shidaalkii baan goostay. Xaafaddii markay aragtay inaan reefas dib ugu sii socday, halkii markay sheekadii lacagtiina iga dhammaatay buu reerkii i qabtay. Ma dheeraa laygu tuuray, weliga layma xidhin. Jeel.
Mandheera lagu geeyey.
Station, jeel daayo, station ma.
Markaa ma maxkamad baa lagu mariyey mise?
Maxkamadoo kiis baa lay sameeyey, waalid caasi ah. Waalid caasi mahiye, nuxurka la doonaya waxa weeye ninkan ha nasto, qaadkan iyo waxaan ka xidha. Madheeraa laygeeyey. Dabadeedna Madheera adeerkay baa haysta.
Oo taliye ka ah.
Oo taliyaha jeelka ah. Ninaanu aad qaraabo u nahay ayaa jooga.
Ayaa la odhan jiray?
Ciise Muuse.
Ciise Muuse.
Waa nin asluubtii waaweyneed ee dalka soo maray ka mid ahoo la yaqaano. Ciise Muuse taliyaa jeelka. Dabadeedna dee wax kastaaba waaye aragnimay leeyihiin, jeelka waaye aragnimo uma lihi. Jeelka Madheera markii lay keenay, raashin aad u badan, sooriye badan ayaa lay daba sidaa, oo muqumado joogaga, tanaag timira, karaatoon kalluuna, sharaabo, waxalaala waxaa. Dabadeedna dee nin adeerkii meesha haystaan ahay, waxaa la yidhi guriga u dhigo, kolba in yar u gee.
Gurigan taliyaha?
Guriga taliyaha jeelka.
Haye.
Dabadeedna jeelka dee waxaa lagu cunaa waad garanaysaa, garowgii yaraa iyo bariis yaroo lagu shubay iyo in yar inta raashinkeedu uu iska kooban yahay, itaalka dee dhaqaalaheennay la mid tahay wadankee. Waa wax iska kooban dee. Dabadeedna meesha xogogaal meehii waa la isku dilaa. Ninka edabdarro sameeya, haddaad edabdarro samayso, ama feedha ha kaa jabaan, ama ila ha kaa soo dhacdo, ama gacmo ha ku jabaan, ama xiniyuhu ha ku burburaan, 10 nin unbaa laguu soo saarayaa. 10-kaa nin baa sidaa kuu facsaya, kuugu tumanaya.
Oo askara.
Oo askara.
Haddaad amar diiddo yani Dembiya samayso, ku dhex samayso.
Haddaad wax dembiya samayso. Haa, marka nin xiniyalihi ma jiri karo, nin walba baqanaya. Aniguna waxaa ma ogi, qabarmaadaabaanay. Dabadeedna muxuu ahaa, marka halkaa marayo ayaa Rabadaan soo gashay. Marka gabalku dhaco ee loo kaabtu dhacdo ee dadka guryaha dhakada lagaga wada xidho ee qof kastaaba askar ee cidiba joogin, iyo taliyaha jeelku dee kuma dhex yaallo jeelka dhexdiisa, gurigiisu kuma dhex yaallo. Taliyaha jeelka gurigiisu wuu ka baxsan yahay jeelka dhexdiisa.
Jeelka dhexdiisa, haye.
Askarta ilaalisana askartan maxaabiista ilaalisa maaha, way ka duwan yihiin. Askartii unbaa soo qaada intii yareedee raashinkeyga layga soo saaray.
Ee kalluunkii iyo
Kalluunkii iyo muqumadii iyo wixii wax laysugu kaysoo daray iyo saambuse isagu uu sameeyey reerkiisu, macalxaaskiisa ilaa meesha degan. Waxbaa laysugu kaysoo qoofalaa, daaqadaa laysoo taaga, tawakal tawakal, halkii baa layga dhiibaa. Markii la arkay in si gaara la iigu shaqaynay, maxaabiista aragtay.
Weliba gurigii taliyaa dee.
Gurigii taliyaha jeelka ee askartii taliyaha jeelka tahay, waa layga baqay. Marka waa sirdoon baa laynagu dhex darsaday. Cid wax ila hadashaba waan waayey, qof kastaaba saasunbuu eega. Meesha waxaa ku xidhan dadka ugu kiiska culus waxaa ka mid ah, marka dilka laga reebo, argagixisadii iyo burcadbadeedii, oo iyaga laftooda dhaqaale fara badani ku socdo. Dabadeedna markay 2 wiik meelaha joogay ee lay karantiimeeyey, ee la arkay inaanan cuntadan meesha aanan cunahayn ee cunto special lay keenayo, ayaan raashin joojin sameeyey. In la isdilo, inay cunto joojintu tahay kiisaska ugu waaweyn, waxaa ma ogi. Dabeedna waxaa lagu yidhi kii yaraayaa adeerka u ahayd cuntadii buu joojiyaa taliya jeelka lagu yidhi. Iigu yeedha buu yidhi. Taliya baan isu nimi. Markaa ma eegayo indhihiisa, soo imika isma arkan inagu markaasaan eegayaa.
Sabab?
Dee kibir aawadii. Ila nin baarqabaanoo xiniyo sii watee. Meeshana waxa jooga ma ogi, dulmi in laygu xidhayna waan tabanayaa. Dabadeedna waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhi maxaa dhacay? Waxaa dhacay baan ku idhi, dee sharci darraa laygu haystaa. Anu dembi qof aan dilay iyo qof aan dhibay iyo qof aan xaday iyo qof aan xantiyo guli midna ma jirto. Sabab halkan lay keenay ayaan ka cabanaya. Wuxuu igu yidhi halkani halkii laga doodayey maaha, maxkamadaha laga doodaa. Annagu xeroolaanu nahay, maxkamad baa ku soo xukuntay, waa naloo kaa keenay. Sidaa darteed annagu sheekadaa kaa dhegaysan kari mayne, maxaa kalead ka cabanaysa? Adeer baan kuu ahaybu marka halkaa ka bilaabay. Si gaarana waan kugu shaqeeya, gurigayga cuntada lagaaga keenaa, yani xil baan iska kaa saaray, balaayo ku haysaa ma jirtee, aniguna xeroolahaasaana iska jiifso, halkaaga hor iska seexo, cuntadaadana iska cun. Waxaan ku haa soo adeeriima tiid, haa dee dembi layguma soo xidhin, haddaad adeernimadaada wax ii jarayso halkaa maanta aan ka baxo. Wuxuu igu awooddaa malihi, awooddaa malihid, haa daba adeernimadaadii dhib bay ii geysato, basaas baa lee haystaa. Oo dee reerahii dadkii aan la xidhnaa iyo maxaabiistii aan la xidhnaa oo dhami way takooreene, waxaad ii hayso ee gurigaaga yaalla ii soo qaad. Waar u soo qaada buu yidhi. Waxyaabahay si gaara u xusuusta waxaa ka mid ah kalluunkii. Waxaa kaloo iska caadi, kalluunku wuxuu leeyahay daasad, daasad buu ku jiraa. Marka kalluunka La jaro. Bahal yaroo daboolka yar waa seef.
Waar.
Waa wax jeelka inuu soo galana waa ka madnu. Macalkii baa lay keenay. Jeelka waxaa la seexdaa dhudhun. Dhudhunka ma taqaanaa? Waa gacantaada oo suxulkaasuna oon intaa garabka ku jirin, intaa maarata Ilaa halkaa ayaa qofku seexdaa.
Ilaa halkaa. Yani intaasaa laisu jirsadaa mise
Mee, qofka bini'aadmiga inta loo ogolaya inuu dhinaca dhigaa Waa suxulkaa weeye.
Waa intaa.
Waay bulshadaa badan dee. Markaad isrogayso ka kale ayaad oranaysaa ii bannee, yacni midkiiba mar buu isrogaya. Dabadeedna alaabtii markii la ii keenay ayaa dirays madooba haysta guri kasta oo jeel ka mid ah, jeelka ka mid ah dirays madooba haysta. Dirays madoobaha haystaa markii uu arkay alaabtii aan Dirays Madoobe waa nin maxaabiistana ka tirsan, meeshana dee alifle ka ah.
Diris Madoobe muxuu yahay horta? Isagaa toora ka.
Isagaa toore ka ah oo maxaabiista wax laga weydiiyaa oo been masheego wixii dhacay oo dhan buu maxaabiista gudbiyaa. Isagaa gurigaa haysta oo ninkaasaa gurigaa haysta. La'aantii ma shaqayn karto. Dabadeedna isaga waxa weliba loo ogolaya idinka gurigaa ku xidhnaanaysaane marka subaxii waagu beriyo intan daaraddu joogaya isagu. Dabadeedna waxaa dhacay markaan halkaa marayno dirays Madoobe wuxuu arkay dee alaabta dhanaysato maca lacagtii kaashka ahayd baa ku jirta. Saddex dhudhun buu isiiyey.
Nin khataraba.
De waay dadkii maxaabiista waan ka duwanahay. Xabuuska qof xaafadoodii wax looga keeno mooyaane qof wax kala haystaa ma jiro. Saddex dhudhun ayaa laysiiyey. Dabadeedna qoladii argagixisada iyo burcadbadeedda ahayd, qoladii argagixisada iyo burcadbadeedda ahayd waxay sameeyeen dee iyaga alaab badan baa u timaada, anna alaab badan baa ii taalla, waxbaanu kala amaahanaa. Meesha waxa ugu tun weyne ugu shilisi waa burcadbadeedda Argagixisada iyo aniga.
Oo burcadda iyo iyo argagixisada.
Sanad baanu soo laacnay. Sanadkii markuu naga dhamaaday waana la sii daayey. Anigiyo laba tuug oo kuwa dadka xada ah ayaa mar la soo wada daayey.
Ayaa mar ladiisu
Dee Madheere iyo laamida maaragtay Berbera intay isu jirtana waa masaafo.
Xoogaa bay isu jiraan.
Tuugtii baanu sii sheekaysanay. Qisooyinkii tuugadoodii wixii bay iga sii sheekeeyeen. Dhinacna waan ka yar qajilayaayo waxaan isle dadku garanaya hadday ku arkaan dee tuugtana waxay oranayaan goormu Tawagalle tuuga noqda.
Tuuga noqda.
Ile shimbiro shimbirkiisu la duulaa.
Waar waar.
Gaari cararayaana soo maray. Gaariga cararayaa ayaan ku warnaadeen sii qaado waa qaad leh, xagga sare fuula buu yidhi. Saddexdaydiba xagga sarena fuullo. Ugugugugugugu Hargeysa ayuuna keenay. Halkaa caanaa riyaa markaanu marayno ayuu breega qabtay. Waar soo dega. Waanu soo degnay. Kaale kaale ha tegine. Nin iyo 100 buu noo dhiibay Somalilaana. Inaanu maxaabiis soo baxnay inagu arkaya moogta.
100 laana. 100 laana.
100 laana. Wuxuu yidhi caawana qalgalayahay, ii soo duceeya. Dabeedna waxaan ku idhi dee kuwan tuugta kolley male ducadooda cidi aqbali mayse. Ilaahay marka u horreysaba wiil ha ku siiyo. Boqolkiina jeebadan iska gashaday. Halkayga baan qaadkii ka bilaabay.
Haye, qaadkaad bilowdayba?
Qaadkii baan ka bilaabay. Hooyadii baa xashka tagtay.
Hooyadaaba xajka tagtay.
Ha, way dhimatay iminka.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay iyadii intii dhimatayba ha u naxariistay. Hooya ii soo ducaysay, xashka iga soo ducaysay. Mar dambe ayaa la yidhi war heedhe labo dhowr sano.
Marka ciladaadoo dhan markaad sugayso waa qaadka.
Waa Qaadkan taas bar waa qaadkan iyo dee maskaxdayda oo culayskan ku dhacay.
Ha, oo ninkaagii Khatarta ahaa
dee khatarta ahaa. Oo dee laga haddii imika adiga aan kaa shaqeeyo oon ku dabagalo oon family ahaan iyo qoys ahaan kuu dabagalo, dee qudhaada saameyn bay kugu yeelanaysaa. Qoys burburkuna waa wax la sameeyo oo caalamkaba ka dhaco, dalkana ka dhaca.
Marka Ilaa hadda reer ma lihid?
Waa technicality la adeegsado wey. Waa kuu soo wada. Dabadeedna markaan halkaa marayo ayaa la bal ninkii dee waa tii 2000 hore waa inagii khasaarinay, soo garan maysid. Waxay bal mar dambe ha la caawiyo waa inaan walaalna haddana ila soo. Markaa tii hore laba inaan abtiyahay bay siisay oo iyadu dhashay. Mar kale walaashay ila soo hadashay oo waxay ku warniyo maxaad qaban doontaa? Waxaan ku iri markaa hooyaday sheekadan kugu dhex daray ee waxay i bartay sida loo shaqaysto, guriga looga shaqaysto. Adigu laxooxda ma dubi taqaan? Adiga laxooxda dubi taqaan?
May, anagu markii horena hablo ayaan walaalahayn, markii dambena waa ma dubaaqaano.
Laxooxdii bay hooyaday bartay sida loo soo adeegto ee suuqa looga soo adeegto ayay bartay, sida wax loo karsaday bartay, sida wax loo nadaafadiyay bartay. Marka top baa noqday. Trainingkii horena qosolkaa kaa dhammaanayo in yaran kaaga sheegay qooshkaa ugu dhib badan oo dumarkaa inta badan dee isticmaalo qaraaca. Qooshkaan garaacay, wadna waygu wada duulduulay, wejigaygoo wada qoosha Ayaan baska raaco si wax yar suuqa ka soo qabso. Dadka saasun bay eegaan, habla yarna qosol bay ku dhuftaan. Dadka waaweyna wejiga eegaan. Marka soo noqday een guriga gale een muraayadii isku daawaday baan ogaaday wixii qaldanaa inuu qooshka yahay. Markii dambena waxaa noqday hooyaday mabay cuni jirin laxoox anigu aan duba mooyaane, laxoox kale.
Markaa intaan ganacsiga lagu furan aanay kula soo hadal.
Ayaan Tiri booshariganiba ganacsiganiba halkuu ka iman doonaan kuu
Halkaa qudheeda waxaa jirtay mar aad intaad aad iga sheekeynayso aad leedahay intaad suul xidhaban ayaan hooye usoo adeegi.
Waa kaan kuu soo wado. Dabadeedna dee ninkii saxafiga ahaa ee well dressingka ahaa baana suudhkaygu sidii maaragtay halkii labiskaygu waxba iskama bedelin. Dabeedna markii hooye adeegii bartay suuqaan u tagaa. Imperial iyo hudheelada in caadiga baa iska soo fadhiista. Dabeedna waan soo lugayaa, suuqaan galaa. Dabadeedna anoo suudhkii xiran ayaan dee qudradii iyo hilibkii iyo sariibadii baan dhex galaa. Dabeedna waxaa saa maanta wasiirkii ayaa idin soo booqday, waxaan meesha yaallaba wuu idinka iibsanaya. Anna waxaan doonaya waa 5000 oo jiidha. Dabadeedna dadkaan qamaamiya. Waa laygu soo wada jabaa. Ma anagu naga iibsanaya, wallahi anagu naga iibsanaya, wasiir kaalay, kaale xildhibaan, halkan kaalay. 5000 oo jiidha iga iibi. Dadkii baa niyad jabo, dib u fadhiista, soo yaacayay. Berigii dambe waa la xafiday suudhkii. Waa suudh 5000 laa la yidhi. Waa kii shanta ku sidan jiray. Qadadaydii waan iska karsadaa. Waxayga waan iska wataa. Markaa qudraddii waan bartay already. Waxaan halkaa ka bartay oo dee markii hore maxaynu hayn, saxafi baynu hayn soo. Adeegii hooye i bartay wuxuu i baray sida loo soo adeegto ee qudradda loo soo iibsado iyo sida loo karsado. Maxaa iga dhiman?
Sida loo
iibiyo. Dabeedna markii laygu yiri maxaad qabanaysaa, waxaan ku yidhi booshari baan furanaya. Maalaga yaa sheekh. Oo booshariga xaguu ka keentay? May anigu booshari ma macaala furade maad stiiriya furatid, waad iga saxa stiiriya furo. May ma jirto. Boosharigii baan furay. Marka shaqadii booshariga bilaabay waxaa adkaatay shaqadii hooye loo qabanayay. Servicekii hooye u baahnayd ayay dee labadii meherood iskuma kari kartide. Dabadeetana waxaa isnimaad iska guursatid. Aniga project igu xaraysan naftayda, qof kastaba project baa ku xaraysan. Waxa weeye ilaa lacagaad hesho ha guursan. Dee da'diina way weynaatay.
Oo markaa waxaad ku dhowdahay.
50 baan ku dhowey, waa 40 iyo something baanay. Dabeedna waxaan idhi har Ilaahay baa wax ku siiyey, dee waa tan tamaandho yar waad haysaaye, intana iska shiilan doontaaye, guurso. Inantii soo gasho waa lagu qabaa iyo laguma qabo midna ma isguursano ma idhahdaa.
Ee booshariga kugu timaada.
Booshariga timaadaba har maya, har guurka sheekaa ka horeyse. Oo miyaa horta wax la isweydiinaynba? Horta markaynu guriga tagnayna wax isweydiinay, horta imika ma ismehersanaa? Warniyow waxaa lagu shubi jiray oo aynu soo marray xaggan moobilada ku shubasho ay dukaamadu ku shubi jireen.
Tii la xaquuqi jiray.
Kuwa dukaamadu ku shubi jireen.
Ha ee loo
Inan baan ugu shubay. Inantii ma ugu shubay? Haddaba waa maalintaas baan ugu shubay. Waa la yar hadlay. Inantii waanu ballannay. Fiidkii ayaan qaaday. Inantii ma isguursanaa baan ku iri. Haabaabay igu tiri. Waa meesha Ilaahay wax ka wadee. Magaceedoo saddexaan ma garanayo. Saacaddaasaanu isbarannay. Inantii waxaan ku uri yaa kaa mas-uula? Waxay tiri aabahayna Kuwait buu joogaa, walaalkayna Hargeysa. Walaalkaa lambarkiisii keen baan ku uri, garaac. Lambarkeedii bay ka garaacday. Waxaad ku tidhaahdaa ninkanaa ku doonaya. Way ii dhiibtay. Marka waxaan ku uri waarniyow inantanaan kaa doonaya. Dee ninka laftiisa baa kadiisa ku noqotay moogta inay inanta usii sheegtaabay ahayd.
De waa runoo.
Dee processkanu naqaanay dee. Ileen dumarkaa sii sheego nin baa dee idiin iman doono waxbaa odhan jiray.
Waar waar.
Si kadisa ah sabaraysa baan ku uri inantii baan kaa doonay. Ninkii oo yar naxsan, inantiina dee la hadashay, wixiina isla minidkan yihiin, ayaa yidhi bal 2 cisho isug. Odayaashii u sheegay. 2 cisho kadibna waynu u fadhiisanayba. Lacag ma haysano soo ma ogid? Arooskan iyo qarashkan daa waxbuu u baahan yahay $300 baynu adduun haynaa.
Gebiga $300 baad haysa.
saddex boqol oo dollar baynu haynaa.
Iyo boosharigii dee.
Iyo boosharigii tahay wax badan ma soo saaro, wuu cusub Waa booshar cusub weeye.
Wax badan ma soo saaro.
Waxaa dhacay in ay tiraa inaan idhaahdo muxuu ahaa inaan alaabti u ahay kuwan lacagta ii soo dirdirayowna ayaa yimi hort wuu aroostay alaabtii u dambeysay Hurdada iyo cuntada iyo fadhiga iyo maxaa kaa kale, qasaaladda automatic ah, wax waliba gurigaba dhex yaalla.
ayuu dhigta.
Kaasaan seexda anugu. Dabadeedna ninkii wuu noqday, gabadhii alaabtan lahaydna dee Hargeysay joogtaa. Dabadeedna waxba yaan sheeke kugu daalanine, alaabtii baan ku aroostay.
Gurigii baad ku aroosatay.
Horta gabadha fadhigeedii baa noqotayoo hooya $1000 siisay. 1000-kii dollar iyo nin aanu saaxiibno 500 siiyey oon ku lahaa amaha ahaa, 1500 baan haystaa meeshii geeyey. Oo lacagaha hablaha markaa laga bixiyaana intaasun baaba iska ahaaya.
Laakiin dee xaabadii baa maqan, arooskii baa maqan, alaabtii baa maqan, wixii oo dhan baa dee maqan. Alaabtii baanu arooska ninkii ammaanada ahayd arooskii baanu ku qabsanay. Aroos khatara noo dhacay. Dee laakiin alaabta malihin ogow.
Waa alaabta dee Waa tobal caaro.
Waa tobal caaro. Dabeedna sariir yar baan intii ka gaadhsiiyo tan dalka lagu sameeya ah oo dumarku ka faanaan oo dadka iska masaakiinta reer miyigiisa ayaa ku aroosta. Sariir baan gurigii hooye sii geeyey. Toddoba bixii ayaan ku dhinaa sariirtii gabadhii lahayd Hargeysa joogtahay taasay noogu dhammayday. Soo dadkii inamay arag haa inaynu aroos fiican inoo dhaca dee inamari gurigeeni tagne. Halkii baan isuga guro bisiga.
Sariirta yareyd.
Macal koobka shaha lagu shubto ma lihiin annagu weli. Weelkii hooye lahaydna wixii halkii gurigii hooye maan gabadhii. Ujeedka kaleen ka leeyahay gabadha waxay tahay aniga dumarnimada iyo guurka aan leeyahay dee ha ku caawiso gabadhii xaggii hooye iyo family wax ka Intaad booshariga Ha u adeegto.
Intaad adigu booshariga joogto hooye ha u adeegto.
Nuxurka ugu badaniba kaa weeyaan. Dabadeedna gabadhii iyo hooyaa isku dhacay, waanu guurnay. Saddex reeroo guri ku jiraanu afar ku noqonnay.
Qol baa gasheen.
Qol baanu gallay. Dee laakiin maxaa sariir keliyaanu sidanaa.
Wax kale ma sidan.
Qollay ka tahay macal waxa laxooxda lagu dubtiraay. Adigu waan ka dabaashay tiina. Tiina waan ka dabaashay oo wuxuun baan keenkeenay oo farsamooyin baan wax ku keenkeenay. Gabadhii baa anagoo habeen huridnay ku tiri, markaynu gurigan ka baxayno maalin ma guurayno. Markaasaan ku ma dowladdayna diidaysa? Maxaa habeenkayna raray? Ma dowladdayna raadinaysa? Waan fahmi waaye. Dumarkeenuna waa faan noloshooda. Alaabtaasaa lay dhigay, alaabtaasaa sitaa, waxaasaa ii yaal. Waa dhaqanka dumarkeenu iska leeyihiin. Dabeedna waxay ku tiri, masariir yaroo dalka lagu sameeyey ayaa kolba gaadhay laygu arkaayo, dumarku soo caayi maayaan. Tawaleedkeedii iyo kabarhkeedii baan kusoo daray oo tii dalka ah.
Ayaad ku soo dartay.
Ayaan soo sameeyey. Dabadeedna gurigii hooyaan ku noqonay. Noloshii hooyo in loo shaqeeyo weeyaan. Waxaa guurka qayb kay ka tahay.
Werwer baa ku haya.
Haa, dee werwer baa mas'uuliyad daray tahay. Hooyo dib baan ugu celiyey gabadhii. Haddana waa la isku dhacay. Markii dambe ku mar dambe sariirtii dalka gaari sii saari mayna, gurigiina iska tag.
Inta wax helayo.
Anna boosharigaa seexanaya. Intaynu wax helina raalliho. Gurigoodii ba iska joogtayo. 6 bilood markay qaadatay baa la yidhahdee ninku gabadhii ma rabee, muxuu inanta mu iska fasaxo. Gurigooda u dhow laba maqsina bay iska soo kiraysatay.
Iyadaa soo kiraysatay.
Iyadaa soo kiraysatay. Dee lacagta anaa bixinaya maya la soo kireeyo. Gabadhna furaash bay ka soo qaadatay ay jaar yihiin, halkii bay iska seexatayba. Furaashkii baanu muddo ku seexanayn. Waar orodoo alaabteeni sariirteeni yare waxaa sariir dambe soo qaadi mayno inaga soo yidhi maalin la guuri mayno. Gaari dambe soo saari mayno inaga daa. Meesha Ilaahay wax ka wada, meeshii tog lacagaa ka soo baxay meheradii, tog lacaga tog.
Maasha Allah, boosharigii baa qarxay.
Sharigii. Dabadeetana gabadhiyo furaashkii aanu ku jiifnay habeen. Markaa ma oga waxna uma warramo gabadha. Laakiin dee alaabaa soo iibinaya. Sariirtii dabadda, qasaaladihii, kukaradii, tiifiyadii, maxaa la odhanaa kan ballaaran, tiifiga wixii allaalo oo kaawiyadii, koobkii shiidka iyo kii shaaha, alaabtii guriga lagu isticmaalayay oo dhan intaa waan iibiya, waan iibiyey.
TV-ga ballaaran, Hoostaad ka iibisaa?
Ha, lacagteedii waa diyaar. Markaa baabuur aan qudrad ii keenay ayaan kuli waxaad soo martaa xisbiga oo ka soo qaad alaabta furnitureka.
furnitureka,
Gabadhii baa intii aan alaabta la keenin habeen habeenada kamid ay ku tiri, furaashkii reerkii lahaa baa doonaya dee.
Ila dobol caaro ah.
Dee ma xumee.
Bal ku meel gaari.
Markaynu furaash hela dheh. Furaash weli maanaa helin. Surprise. Gaarigii oo baradhay iyo alaab iyo kaarar iyo kaabish iyo wixii sidoo buuxa oo dhayna ah.
Ayaad xagna alaabti kale ka soo
ayaa alaabtii kala saaran. Marka laba qolaa gaariga saaran. Qolana waa shaqaale xamaalin tahay ee booshariga alaabta u rogayay. Qolana waa qoladii technicianka ahayd ee alaabtan xidhaysay. Kii TV-ga xidhayaan wadaa, kuwii alaabtan hurdooyinkii waxaan xidhayaan wadaa, halaal roogagii iyo maxaygii, daahyadii iyo maxaygii iyo maxaygii. Dumar sheekadoodu waa faan.
Haye, waa faan ha.
Xooggoodu waa faan. Raggana xooggoodu waa lacag. Dabadeedna mar allaala markii gaarigii lasoo hor istaajiyey ee alaabtii la rogayo, alla waa alla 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 waa talaagade, alla waa qasaalad, alla waa sariir, alla shokis bay ku noqotay, wax naxdina. Alaabtii baa lasoo raro, karaatoontii laga jaro, dumarkii jaarka oo dhan baa isu yimi. Gabadhaa saarkii baa maalintaa ka soo degay.
Waa gabadhii joodariga ku jiiftay.
Waa gabadhii joodariga ku jiiftay.
Haye, firaashka yar.
Firaashka yar ku jiiftay. Halkaa markaanu marayno.
Amaanadaadii.
Amaanadaha. Naxariis janna Allah ugu deeqo, hooyo way dhimatay.
Haye, hooyada.
Gabadhiina calafkii baa dhammaaday.
Haye, halkaa me waxaad ii sheegtay markii hore inaad dahabna aad u siday.
Waa exactly, waa kaaya dhaabay. Waxaan soo iibiyey laba dhagood iyo silis iyo fargal. Labada gacmood ayaan ku sidaa. Dumarkiina way wada dee joogaanoo dadkii marka alaabtii oo dee jaarkii oo dhan oo wixii Dee maca reerka ayaa iga shakisanaa lahaa, ninku gabadha ma doonayo dee.
Oo alaabtan la yaaban yihiin ninkii faqiirka ahaa gaadhiga dhan sitaa. Haa, war.
Ha, ma garatay? Dabeedna waxaan ku idhi labadaa gacmood dooro. Labadii gacmoodna dahab bay noqdeen.
Maasha Allah.
Sheekadii adigu calafkii baa dhammaaday, gabadhii waxna isumaanaan dhalin. Hooyana waa dhimatay. Halkii ayaa noloshii inantii shaqaale ahayd ee gabadha aanu kala tagnay u shaqayn jirtay oo inan yaroo ciyaal ahayd ayaa noo sii shaqaysay. Laba nin baa markaa mushahariga qaato oo booshariga jooga, booshariguna waa mid keliya. Waa sii shaqeeyey marka. Laba nin oonu saaxiib ahayn 1994 marka kamarada baranayay oo nin dhoofay, ninna dalka joogo. Labadii nin baa gurigii walaashay oo igu xiga yidhi oo faaruqa naga kire aan iskaga qayin leh. Dabadeedna waan ka kireeyey. Asxaabteedina way guursadeen beri hore. Carruurtoodu waa carruur waaweyn, qaar bay carruura leeyihiin.
Haye, adna weli maad
Anigu dee soo markaasaan guursado markiina 7 sannadood baan gabadhaas qabin, waxba imay dhalin.
Ilaahay ubad
Dabadeedna si kaftanun baanu ku nidhi labadii nin mid ka mid ah, adaa habla dhalayoo adiguna cidladaasaad nagu eegeysa, annagu haddaanu habla dhalay beri horaanu ku siin leh, sumudaanaaba mid ku siiyey, ma mid baad i siisay? Ha, waabanu kaga dhabaynaba kaftankii. Inantii yareen adeerka u ahaa saaxiibkay dhalay Ayaan guursaday.
ayaad guursatay.
Gurigu waa dhaxal markaa, hooyaa ka dhimatay, waxaanu ku leenahay afar nin iyo gabadh. Dabadeetna gurigii baa la yidhi waa la dhaxlayaa. Dabeetna $49,000 baa gurigii U noqday.
u noqda.
9,000 baan leeyahay anigu, 40,000 malihi. Hagbadaan galay. Sirta noloshu xoog maaha. Maxaynu raadinayna? Jiciir iyo million dollar iyo projectkii dowladda hoose.
Waar.
Wax ka hooseeyaan ku baraya. Tamaandhadood hagbad yar ka gasha waxay soo socdaan kaaga sheekaynaya.
Maasha Allah.
Hagbadihii yaraabaa midba sidan sagaalkiisii kun u siinayay raggii, inantii afar iyo barkeedii u siinayay, waxoodii waan siiyey.
Gurigaadaa yeeshay.
Gurigaanaa yeeshay. Haddana halkii kumaan joogsanay, ninkii ii sodonka ahaa ayaan jiingad laba maqsina $2,500 ugu dhisay.
Maasha Allah.
Haddana halkii kumaan joogsanay, ninkii kamarada ay baree saxafiga ahaa Ee walaalkay ahaa, ninkii odayga ahaa, guri 24 mitira oo qasri ah ayaan u dhisay.
ee walaalka ahaa. Ayaad u dhistay.
Kaygiina waan kala gooyeyoo qaybna waan kareeyey, qaybna anaa kalaa. Inantii 2000 ina siiseen walaala ahayn
Markii hore
Ingiriiska joogtay ayaa ta waan imanayaa. Dee gurigii baan u goglay dhammaystiran, guri dhammaystiran baan u goglay. Waxaanoo dhami tamaandhadan yar Ayay ka imanayaan, meel kale wax inagama soo galaan.
Booshariganay ka dhashay.
Dabadeedna guri dhammaystiran oo wax dee loogu baahnaa oo dhammaystirana. Gurigayga qayb baa dukaan ayaa dukaan loogu talagalo, dukaanna waan uga sii furay camiran.
Kaagii kalena waad haysataa.
Kayga waan haysta, inantaan u furaya. Inantii lacagtayna siisay Ayaan u abaalgudaya iyadana.
ayaad u abaalgudaysa. Maasha Allah.
Waxaa maanta inoo shaqeeya shan qof oo mushahar inaga qaata oo Tawagal mushahar siiya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Shantaa qof meheradu waa saddex saddex booshari Sirta noloshu xoog maaha.
ayaad leedahay.
Wuxuu odhan jiray, Allah u naxariistay, Cismaan Gaclo: dhigta xeesha, dhiga lacagta, dhaqa maalka, dhalinyarada joogtaa.
Ubad Ilaahay ma ku siiyey?
Ubad gabadhii la isiiyey bishii u horreysaba ilmay caloosha ku qaaday.
Maasha Allah.
Saddex wiil iyo gabadh bay haysataa.
Taladaadu maxay tahay?
Taladeedu waxay tahay, horta niyo nolosha kolba waa halkaad ka abaarto. Choiceka adigaa iskale dee, intaad dhalinyarada tahay weliba. Marka dambe waqtigu iska xadidmayaaye, intaad dhalinyarada tahay nolosha halkaad ka adeegsato. Haddaad iminka doonayso inaad suldaan baba samaysatood reerka boobto ood suldaankii ka garab samaysato midood ku qabsato, waad kari kartaa, waa shaqo lagu shaqaysta maanta. Haddaad reerka xiijiso ood tirahdo xildhibaan doono, waad kari kartaa. Haddaad ganacsado doonayso inaad noqoto, waad kari kartaa. Saxaafadda markii aan bilaabayay, ninkii iga weynaa wuxuu igu yidhi: dowladda ha u shaqaynin.
Saxaafadda dowladda ha u shaqeyn.
Ha u shaqaynin. Kamaradda horta wuu ii diiday, in badan buu ii diiday. In badan markaa waan cuqdadooba, waxaan sameeyey ninku jannuu kaa hortaagan yahay dee. Saxaafadda Somaliland ta adduunka maaha, ta meelaha kale maaha. Saxaafadda Somaliland lacag lagama helo. Maanta waad i wareysanaysaa, dadkuna bilaash bay kugu daawanayaan, meel wax kaa soo gelayaan ma jirto. Fanaankuna waa kula mid, maanta oo dhan buu heesayaa, abwaankii sameeyey, mulaxamkii iyo musiciankii tumay iyo wax allaala wixii mid qadadii maalintaa weylaayi.
Aduu xirfadlayaasha adduunka lacagta ugu badan qaata Soomaalida way
Badan helaa. Way halkaa way ku liitaa.
Qaadka iyo sida dhibaatadiisa iyo waxaa kaa soo maray iyo waxaa dadka kula talinaysaa maxay tahay?
Dee barnaamij dheer buu u baahan yahay oo laakiin haddaan soo koobo, in fact haddii maka maalmihii Itoobiyaanka iyo Soomaalida isku dhaceen, Oromadu, qaadka waa tii la waayey.
Laakiin si kooban,
Annagaa dareemay, jeebkaygaa dareemay, booshariyadaa dareemaya, cusbitaaladaa dareemaya, meel walba waa laga dareemaya. Lacagtii qaadka la siisanayay dalkay dib u gashay. Horta waa ta koowaad. Dadka qaadka cunaana waa dadkii wax soo saarka lahaa, hadduu makaanig yahay, hadduu kuug yahay, hadduu darawal yahay, hadduu wastaad yahay, dadkii lacagta soo saarayey wey dadka qaadka cunaa. Wax soo saarka waa dadkii wax dhigan lahaa ee maanta dhaqaaluhu ku kobci lahaa. Dadka maanta qaadka cunaa ninin iyo dhif bilaa camalabaa iska cuna, laakiin dadkii wax soo saarka lahaa waa dadkan qaadka cunaya. Dee haddaan policy laga yeelan oo siyaasad laga samayn, waxaan u malaynayaa dee talo waxba mar hadduu qaadkii magaalada ka buuxo la helayana. Ilaashada ugu badan imaka psychiatriga aan ka sheekaynaya, inkastoona dhakhtar psychiatry yahay, niman baa ii sheegi jiray dhakhaatiiro waalidu noocyo badan bay leedahay. Midi waa mental heredity, waa la isku dhaxlaa. Midi waxa weeyaan muxuu ahaa, mental shocks oo qofku naxdin baa ku timaada. Midi waa mental disease, qofkan maaragtay Cuduraa keenay, xanuunaa keenay, ma garatay?
Xanuuna.
Midi waa mental drugs. Imika miyaa labadeenu qayilayna maanta haddaynu xashiishad cunno ama khamri cabno, waa waalanayna, waalida inagaa doonanay. Dee dalkeena ku badanna waa taa, waa waalida gacmaha lagu doontay iyo too much ku ah. Dabadeetana anigu waan qoslaayo, waxaa lagu leeyahay percentage baa qaadka laga qaaday, haddana waalida wax lagaga qabto. Maxaad maad inagaba yaraysid?
Maad inaga yeeraysid.
Maxaad inagaba waalaysaa marka horeba? Marka calaa kulli xaal waxaynu anigu ku talin lahaa dadka maanta intii qaadka ku fadhidaana ha ka kacdo, inta kusoo socotaana ha iska dayso. Qaadkuna jiida badan qofka noloshiisa saameyn weyn buu ku leeyahay. Ku yar baan maalin dariiqa ka soo baxay, waxaan ku uri, "Adeer, ma ku xalaaleeya?" Ina yaroo aan isiri mala waa 5 jir, 6 jir meelaha. Siri, "Maxaadna xalaaleyn? Hooyaday iyo lacag baan haysatee." Maxaa dhacay? Miyaana aabba joog? Aabba wuxuu helaba qaad buu ku cunaayo, hooyaa meelaha wax kolba nooga soo amaahata. Waa nolosha realityga maanta noloshinkeena ugu badan, ugu badan qoysaskeena la dhaadhacay. Waa agoon madhaan baa laydhaa ragga qayila. Maanta waxaa lagu tilmaamaa qof dhintay oo nool.
Agoon madhaan.
Agoon madhaan. Qof qoyskaasi waa agoon waxa ma dhaam. Way noloshoo dhan baa cidhiidhi ku maciishadeena dalkana waa qaali oo waad ogtahay, wax waliba waa qaali, nolosheena nolol qaaliyayna ku noolay. Marka anigu tala ahaan waxaan ku talin lahaa qaadka siyaasada laga yeesho oo xukuumadeed qaran mooyaane, oo weliba dee Etoobiya aynu la kaashanayno, maaha inagoo keliya choicekeena maaha xashiishada iyo khamriga iyo waxa.
Etoobiya iyadu lacag kaash oo adag bay qaadataa.
Wallahi iyada lafteeda dhib buu ku hayaa. Iyada lafteeda dadku sidaa hadday u fikirayaan, iyada lafteeda dhib buu ku hayaa. Lacagtan Ethiopian iyo Somaliland iyo Kenya taaliyo waxan waa jaaro, waa isku wada mid, dhaqaaluhu waa isku wada mid. Bulshadeeduna hadday baaba'dana, hadduu Ethiopianku imika baaba'o, Somaliland way baaba'aysa. Hadduu drop out midho noqdo, Ethiopiana drop out midho. Drop outka xaguu tegaya? Hadduu maanta Somaliland markay drop out midho noqoto, Ethiopian bay gelaysaa, rabshaysaa. Marka noloshu way isku xidhan tahay. Siyaasad cadow Geeska Afrika haddii laga yeesho oo dadka lagu jiheeyo oo issue gobol laga dhigo, issue gobol Kenya, innaga iyo Ethiopia iyo manta badanaa saameyn naguma yeesho keedu. Waxa weeyaan dee wuxuu u baahan yahay jundi badan iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo dee wuxuu u baahan yahay wax badan. Waa aafadee maanta dhibaato aad u weyn oo dee hesha buu ka mid yahay bahalku, ma garatay?
Aad iyo aad baad
Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Tawakal Aw Aadan, oo maanta nooga warramayay khibradiisa waayo aragnimo oo ah mid in badan soo jirtay. Saxafi ayuu ahaa, ilaa 94 ayuu kasoo bilaabay, sidoo kalena waayo badan buu soo maray, mid xabsi uu ku galay waayo badan, iminkana waa ganacsado weyn. Aad iyo aad baanu ku salaamaynaa waad.
Ma doonaysaa sarifleh lagu kalsoonaan karo oo aad ka sarifato lacagahaaga maalin kastaba? Haddaba ka sarifo Alhilaal Money Exchange adigoo ka sarifanaya dhanka Saada nambarka 38230, halka aad eDahab haddaad u baahan tahay inaad ka sarifan doonto nambarka 6099992. Ka sarifo mar kasta Alhilaal Money Exchange oo u noqo macmiil joogto ah. Alhilaal Money Exchange waxaad ka sarifan kartaa lacagaha adigoo jooga mi iyo magaalaba.
Soo dhawaada.